Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Aadan Madoobe oo cabsi darteed isaga baxaya magaalada Baydhabo islamarkaana Muqdisho degaya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada Lafta Gareen oo qorsheeyey weerarkii ugu ballaarnaa. Kii xalay waxa uu noqon doonaa iqarso marka loo eego weerarka caawa ay qorsheynayaan. Yaa ka mid ah saraakiisha dejinaysa istaraatiijiyadda markan ay rabto islamarkaana uu rabo maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen inuu ku qabsado magaalada Baydhabo? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale xogo xasaasi ah oo kasoo baxaya weerarkii xalay ciidamada Lafta Gareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, shakhsiyaad muhiim ah oo dagaalkaasi ku geeriyooday ayaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay ogaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, wararka naga soo gaarayo gudaha magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in hogaamiye Aadan Madoobe cabsi xooggan ay soo wajahday saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, xilli saacadihii lasoo dhaafay weeraro isdaba joog ah ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Baydhabo heegan buuxa la geliyey, xilli ay ka cabsi qabaan weerar culus oo caawa mar kale ay ku ekeeyaan ciidamada taabacsan ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo xaafado ka mid ah ay u suurta gashay in ciidamada Lafta Gareen ay gudaha u galaan. Haddaba waxaanu idiinsoo gudbin doonaa faahfaahino iyo xogo iyo macluumaad idinka qarsoon oo ku saabsan dagaalkii xalay ka dhacay gudaha ee magaalada Baydhabo. Si aan wax badan uga ogaano, waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Axmed Toronto oo si dhow ula socday xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Lafta Gareen oo ka soo galay qaybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo weeraray saldhigyo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan Lafta Gareen ayaa waxa ay bartilmaameedkoodu ahaa xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, maadaama ay dagaal culus ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo. Hase ahaatee waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegayaa dhinaca ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in ay ka dhinteen laba askari, labana ay ka dhaawacantay. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa la sheegayaa in saddex askari ay ka dhimatay, walow aan hadda si rasmiya loo haynin inta dhaawacoodu uu yahay.
Waan gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan in maxaabiis la kala qabsaday, maxaa ka jira?
Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa askar ka tirsan ay isu dhiibeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo markii ay ka baxayeen gudaha magaalada Baydhabo meel gaar ah, goob gaar ah isku qariyey, kadibna ciidanka la sameeyey xiriir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamadaasi iyo oo dhowr oo ka koobnaa dhowr qof, kuwaasi oo watay hubka noocyadiisa kala duwan. Hase ahaatee waxay sheegeen in iyagu si iskooda ay ciidamada isugu soo dhiibeen oo aysan jirin oo aysan ahayn maxaabiis gacanta lagu dhigay.
Waan gartay. Hadda xaaladdu waa sidee?
Dagaalka oo soconayay ilaa iyo hal saac iyo bar oo maadaama xilli habeena inta badan ay u badnayd, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii waagu beriyey saaka waxa ay bilaabeen howlgal xooggan oo ay kaga daba tegayaan ciidamada Lafta Gareen oo ku laabtay fariismihii ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee ciidamada oo dhexda loo galay, miinooyina dhexda loo geliyey, ayay waxaa ku qasbanaadeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Hadda magaalada Baydhabo waa ay degan tahay, hase ahaatee waxaa jira khasaare xooggan oo soo gaaray dadka rayidka ah, waxaana la arkayay guryo iyo weliba xaafado kala duwan oo qoriga hoobiyaha ah uu ku dhacay, kuwaasi oo dadna wax ku noqdeen, khasaare hantiyeedna uu ka dhashay.
Waan gartay. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen hadda xaggay ku sugan yihiin?
Ciidamadii Lafta Gareen ee taabacsan waxay ku laabteen fariisimihii ay awal hore ay ka yimaadeen oo kala duwan, oo weliba dhowr jiha ayay kasoo kala tageen, dhowrkii jiha ayay ku kala noqdeen, fariisimahoodii ayay dib ugu laabteen, halkaas ayayna ku sugan yihiin.
Maalmihii ugu dambeeyeyna waad ogeyd inay wadeen dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo, degmada Waajid iyo weliba degmada Qansax Dheere oo iyagana degmooyin aad u istiraatiiji ah oo aad muhiim ugu ah. Hase ahaatee dagaalkani wuxuu ahaa dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa sida looga bartay habeenadii ugu dambeysay, taasi oo mar walba ay ku saameynayaan amniga magaalada Baydhabo, kuna sheegayaan inay maaragtay fariin ugu dirayaan dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee tallaabo baradka ah ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe iyo xertiisa ayaa waxaa ka dhex jiray buuq aad u fara badan oo siyaasadeed, kuwaasi oo isku haystay xilalka iyo jagooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed, isbaacsi xooggan oo dhinaca siyaasaddana uu ka dhex taagnaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaad moodaa inuu ka faa'iidaysanayo arrimahaasi, isaga oo mar walba dagaal kadis ah kusoo qaadaya ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xooggan uu ka taagnaa dhinaca hay-adaha ammaanka ee Koonfur Galbeed, khaasatan madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka birmadka oo ciidamo badan ay ka goosteen una galeen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkani waxa uu kaga duwanaa dagaaladii hore, wuxuu ahaa dagaal aad culus oo la isla gaaray ilaa iyo saaka waa berigii hore, iyadoona runtii uu muuqdo khasaaraha lixaad kale ee uu ka geystay magaalada Baydhabo.
Aadan Madoobe hadda maxaa tallaabaa oo qaaday maadaama ciidamadii Lafta Gareen ay caadaysteen mar walba inay weerar ku qaadaan gudaha Baydhabo?
Aadan Madoobe saacadihii aan soo dhaafnay waa uu hadlay, hadal buu uu ka jeediyey, wuxuuna diray hanjabaad uu diray ciidamada Lafta Gareen, wuxuuna sheegay maadaama hadda gurihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisii uu dhammaystiray in sida ugu dhaqsadaha badan ciidamada Lafta Gareen loo soo cirib tirayo oo laga dhigayo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax nolol isku soo dhiibay, ciidan dambe oo magaalada soo weerarayaana aysan jirin. Dadka reer Koonfur Galbeedna uu taa u ballan qaadayo, isagana laga rabo inuu sameeyo cadaalad siyaasadeed oo muhiim ah oo dadka reer Koonfur Galbeed uu u noqdo oday mas-uul ah oo maaragtay dhex u ah dadka, si cadaaladana ku maamula.
Waan gartay. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya xaggee ku sugan yihiin hadda?
Ciidamadii dowladda Soomaaliya hadda waxay kusoo laabteen dhufaysyadoodii iyo goobihii markii hore ay joogeen, halkaasay ku sugan yihiin. Wixii dhaawaca waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho, wixii dhintayna waxaa lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana jiray in hoobiyaal aad u fara badan lagu garaacay xeryaha ciidamada, taasi oo keentay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca leh. Hase ahaatee waxaad moodaa weli in hay-adaha amniga, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday tahay kuwa daraawiishta iyo birmadka ee Koonfur Galbeed, in ay weli xakameyn laayihiin ciidanka Lafta Gareen oo soo weeraraya magaalada Baydhabo. Xalaytuna waxay ka soo galeen dhinaca xaafadda Alfaraj oo ah xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo.